Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo ay ku qalin jebinayeen dufcaddii labaad ee ka qalin jebisa jaamacadda Najaax ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana ardaydan ay barteen kuliyadaha kala duwan ay bixiso jaamacadda Al-Najaax ee magaalada Burco. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Najaax ee magaalada Burco, Doctor Sheekh Xasan Cali Warsame, oo ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee soo martay jaamacadda Najaax.
Maanta waxaanu go'aansannay inaanu Qur'aanka ka bilowno, kulliyad loo aasaaso iyo ardayda tirada badan ee masterka iyo waxa weeye bachelorka ee kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda ka baxay. Waa jaamacad waxa weeye bulshadu wada leedahay oo aan business ahayn, oo khayriya, oo u taagan adeega waxbarashada sare oo tayaysan.
Xubno ku hadlayay salaadiinta gobolka Togdheer iyo sidoo kale culimaaudiin iyo arday iyo mas-uuliyiinta shirkadda Telesom ayaa bogaadiyey tacabka la geliyey ardaydan ka qalin jebisay jaamacadda Najaax ee magaalada Burco.
Waa jaamacad hantidii ummadda iyo maskaxdii ummadda, tii dowladda iyo tii shacabka intaba laysugu geeyey.
Waana ku ducaynaya Ilahi subxana wa tacala, waxaan ka baryayaa ee najaaxaasi inuu joogtoobo.
Maantana iyadoo midhihii u go-een oo master iyo magister ay ka takharujayaan iyo darajooyinkii kale iyo digriyadii kale ayaan ka soo qayb galay.
Marka xagga Ilaahay la eego iyo marka xagga dadka la eegaba waa mawduuc culus weeyaan. Xil aan saarayn dadka kale yaa maanta idin fuulay.
Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa, Ilaahay inoo suurtogeliyey inuu jaamacad islaamiya oo culuum daahira oo sidii ay u soo degtay culuumtii sharciga oo sidii nebigeennu u keenay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa hambalyo u diray ardaydan ka qalin jebisay jaamacadda Najaax ee magaalada Burco.
Salaanta haddaan intaa ku dhaafo, waxaa maanta runtii gobol ahaan sharaf weyn inoo ah in ay dufcaddii u horreysay ee ka qalin jebisha jaamacadda Najaax oo jaamacad islaamiya ay ka qalin jebiyaan magaalada Burco. Sharaf weyn bay runtii noo tahay.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdinaasir Cumar Jaamac Kadin iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo wasiirkii hore wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa hambalyo u diray ardaydan ka qalin jebisay jaamacadda Najaax ee magaalada Burco.
Marka hore waxaan ku ducaynaynaa inuu Ilaahay cilmigaa barateen idin xasiliyo, Ilaahay subxaana wa tacaala idinka aqbalo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa ciddii idin bartayna inuu ajri xasanaad ka siiyo. Waxaa mar labaad aan ku boorinaynaa inaad tihiin culimaad tihiin, waxa u qaateen cilmigan inaad ku anfacdaan naftiina adduunyo iyo aakhiro.
Ardayda maanta ka baxday kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Najaax waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ardayda halkan ka qalin jabinaysa waxaa ka mid ah, sida la sheegay, 30 arday oo bartay culumta luqadda iyo saxaafadda. Waxaanu ognahay barashada saxaafadda ama warbaahintu maanta dunidan casriga waa aqoon ay hogaaminayaan ama fidinayaan reer galbeedku. Waa aqoon aynu baahi weyn u qabno barashada saxaafadda, weliba gaar ahaan xaaladda dalkeenna ay saxaafadda ku sugan tahay, inaynu baahi weyn u qabno in la islaameeyo oo dad Ilaahay iyo diintiisa iyo ummaddu waxay ka mudantayba garanaya.
Ardayda sharci baad barateen, kulliyatu shariica weeyi. Waxa weeyaan dadka inaad ku hagtaan sharciga, nabadgelyada kala talisiin, nabadgelyada kula taliya oo baxa oo dadka ka dhaadhiciya. Nabadgelyadu waxay tahay inay macaan tahay.
Waxaan halkan ka bogaadinayaa dhammaan dadka halkan ka qalin jabiyey, labiyo dhadigba, jaamacadda Najaax dafcaddii labaad oo tiro badan ah. Waxaan bogaadinaynaa maamulka iyo macallimiintii wax soo baray. Waxaan bogaadinaynaa waalidiintii ku tabcay ama taageeray ama garab galay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Najaax ee magaalada Burco. Sidoo kalena waxay jaamacadda Najaax shahaadooyin ku maamuustay shirkadda Telesom iyo sidoo kale Dahabshiil Group oo ka qayb qaatay horumarka jaamacadda Najaax. Dhinaca kale, wasiiradan ka tirsan xukuumadda Somaliland waxay dhagax dhigeen dhismayaal lagu kordhinayo jaamacadda Najaax ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana dhismahan loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ardayda wax ku barata jaamacaddaasi. Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.